Majeerteen waa kana, waa idinka haree. Waxaa Xamar ka gooyahay waa kan ahe. Ha, waa kaa ninkii afka weynaa. Ninkaa u tagteen waa Wacaysle, waa Cali Gaaf. Barta dadka kale ma taqaaniin. Cali Gaaf iyo Majeerteen waa is yaqaanaan. Marka la yidhaha Abgaal, nimanka ugu siyaasisan, ugu ilbaxsan, ugu, ma aragtay, xadaarada dheer, Abgaalkaba ugu xadaarada dheer waa nimanka Cali Gaaf iyo nimanka, maaragtay, Maxaa Cadde. Nimankaa u tagteen waa niman ka siyaasisan ummadda dhan. Ay afkaan ili ku rit, maxaa noqotay raaciye? Maxaa tiri Xasanow? Maxaa tiri Xasanow? Maxaa tiri Xasanow? Maxaa tiri? Ma xooga dalka ii magacaado? Ha, thank you. Xasanow, maxaa tiri? Booliiska kuu magacaabo. Haye. Xasanow, maxaa tiri? Ra-iisul wasaaraha tahay, sharaf halkaas fadhiiso. Haye, haye. Waxaaba noqotay nin oo la leeyahay ayaa noqoteen. Nimankii miiska garaaci jiray, nimankii Soomaali wax ka goosan jiray, nimankii Soomaali la hadli jiray, nimanka Isaaq isku dhiririn jiray, nimanka Hawiye isku dhiririn jiray, nimanka Soomaali waxaan ku leeyahay zus iska siin jiray, Majeerteenay ahaayeen. Haddaad Majeerteen kasoo tagateen oo aad ka dhigteen, maaragtay, waxaa la nin walaalkii ka tago tanaado lawaa. Waa waxa Dhulbaanta ku dhacay. Walaalkiisuu ka cararay, waa kaasaa maatana muuse tanaadin. Isaaqu shalay la dagaalamayay oo shalay ku duulayay uu dhiiggiisa banaysanayay ayuu sida maarkinoo Yurub hadda iskaga soo dhiibaya. Iqabtooy, iqabtooy. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. Anugu horaan idiin sheegay, ciidanka horta fadhiya Somaliland qosh ayagoo xabad ku siinin ayay tarab tarab usoo gelayaanaan ku dhahay. Ha, tarab tarab, tarab tarab ay usoo gelayaan. Guutaba maray soo gelaysaa. We have money. Tana laga hadlaa, tanna waa haysanaa. Tan ha ayaan haysanaa. Tarab tarabayna imaanayaan, waana dalkoodii. Shalayna Majeerteenaa nagu diray reerka, haddeerna Majeerteenay ka carareen. Awalba Majeerteenaa nagu diray. Yaa nagu diray? Dhulbaante Majeerteenaa nagu diray. War hedhee, war hedhee, war hedhe, waa lagu haystaa. Falastiin baa tahay. Aamo war maada hadlahaya, war hadlin, Majeerteen baa tahay say u lahaayeen. Anigoo Cumar Maxamuud ah, anigoo Falastiina ila hadla haysa, say u lahaayeen. Wallaahi oo bilow talahay, hadaba Falastiin baa tahay, nin Isaaqa baa ku seexiye, ku dharbaxyeeye. Ha, wallaahi bilahi saasay ku dhahaan. War heedhe, war Dhulbahante, war heedee, niman nin Isaaqa oo salamadow baa ku dharbaxyeeya oo ku seexiyaa. Haa, waradha waa lagu seexiyaa. Madaa hadlahayaa? Hadli ma kartid. Hayla hadlin. Anigoo Cumar Maxamuuda, haa, Cismaan Maxamuuda, anigoo Puntland haysta. Maxaa haysataa? Odagaagii, maaragtay, Alaha u naxariistee, ee maaragtay soo kii iska dhiibay Isaaq. Haa, idinka dambe Isaaq baad iska dhiibtaan say u lahaayeen ayay ku direen. Wallaahi bilaahi talaahina been idiin sheegine, reerka la yiraahdo Dhulbahante Majeerteenaa nagu diray. Ilaahay khayr ha siiye. Majeerteenkiina hadda iyaga naftirkooday ka carareen, markaasay Xamar u goosteen. Xamartii hadda waa taasee lagu soo noqonayaa. Fiimo Quujo marka wuxuu ogaatay Xamar waxa lagu haayo. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh, maamul goboleedka SSC Khaatumo inuusan daacad u ahayn. First one, daacadu ma aha. Horena waa idinkugu sheegay. If you not listen or listen to me, kama aha inuu maamul goboleedkan maamul goboleed ka dhigo. Xasan ma rabo, mana ka dhigi kariyo. Ko maxaa soo haray? Wuxuu sameynayaa marka, he using the people in Laascaano inuu ku dunsho oo destroyed kaga dhigo magaalada Puntland.
Wadanka Puntland. Soo ma garanina? He using, intuu use garaynayo ayuu u qoqoslayaana. Dadan uu asaga isticmaalo Laascaanood, warkayga meel ku qora, caawa ku qora. Maxaan idin dhahay? Waa idin dhihi doonaa insha Allah biidmillahi kariim markay sheekadaas dhacdo. Inta uu isticmaalayo Laascaanood, Laascaanood koruu haynayaa, Firdhiyana wuu qoqoslayaa, Firdhiye wuu u qosqosli doonaa. Firdhiye qosanka Xasan Sheekh ha maqlin. Firdhiyow, af libaaxa ku jirtaa, ka joog. Aan intaasaan ku dhihi lahaa. Maalintuu isticmaalo meesha Laascaanood la yidhaahdo, maalintuu isticmaalo, maalintaas he's done with that. Laascaanood, magaalada Laascaanood ma jeedaa? He's forget it. Markaas yuu ku diray walaalahood, yuu adeegsaday walaalahood. Muxuu samayn doonaa? Hadhowtana ku tegi doonaa markuu Puntland ku baabi'iyo ee Puntland asaga gacanta u gasho. Aniga inay Dhulbahantaha siyaasad waxba ka garanayn, dad waalwaalan yihiinna waxaan ku ogaaday intii Laascaanood 9-kii bilood ee Laascaanood la kor taagnaa ee askarta Somaliland ay kor taagnayd, Xasan muxuu lahaa? Somaliland ha isu dhiibaan, Somaliland ha ka mid noqdaan, walaalahood waaye, Somaliland ha la hadlaan, waan waan meesha ha lagu dhameeyo, dadku waa walaale, dadku walaalaha maaragtay ha wada hadlaan. Intaasuu lahaa. Dadan uu ogaaday Laascaanood in la xoreeyey oo Puntland xoreysay oo Majeerteen xoreeyeen, ay gacanta ku qabteen, ay gacanta haayaan, ee Majeerteen Laascaanood gacanta u geli rabta, markuu ogaadana wuu soo orday si uu ugu use gareeyo Puntland ayuu soo orday. So ninka maanta sugaya marka Xasan Sheekh ee ka sugaya dana Laascaanood ka sugaya waa nin gu jirin, gu jirin waayo. Runtaa idiin sheegayaaye, intay goori goor tahay Puntland la heshiiye, oo intay goori goor tahay Somaliland la heshiiye, oo intay goori goor tahay ee ummaddu meesha ku dhammaanin, baahi dilin, gaajo dilin, balanbal dilin, ummaddiina u naxariistee, ummaddiina ka mid noqda. Anu intaasaa idin leeyahay. Haddii kale waa la iman doonaa Laascaanood iyadoon ku daadan oo dhibaata ka dhicin oo problem ka dhicin oo Somaliland ku duulin ayay tartiib Somaliland u tegaysaa. Calanka laga taagayaa, bangiyada laga furayaa, adduunka laga qabanayaa, wax walba loo furayaa, businesska loo furayaa, dekadaha loo furayaa, dhismadii bilaabmaysaa, dowladdii bilaabmaysaa, shaqayntii bilaabmaysaa, booliiskii tegaya, askarti tegaysaa. Waxaan ku leeyahay wax walbaba saa u hagaagaya. Oo wallaahi hadalkayga meel ku qora, been idiin sheegi maayo. Maxaan shalay idin dhahay? Fahiimo way iman doontaan idin dhahay. Wiiga ka horreysa wiigan Fahiimo iyo Cabdiraxmaan way is og yihiin. Fahiimo way soo socotaa, saasaanta ay leedahay Fahiimo Hargeysa iska soo dhiibi doontaa. Wiiga hore idin sheeg. Caawa maxaa lahayaa? Fahiimo is soo dhiibtay. Wiiga dambe maxaa ku xigo? Siyaasiyiin intaa ka badan is soo dhiibaysaa. Wada 3 month ii qabta aniga, 3 month hadda ka yar baama qabsanaya. Haddaan doono 3 month ka yar ayaan qabsanayaa. Laascaanood waa lagu soo kala tegi doonaa, Somalilandna toos u tegi doonto. Puntlandna raalli bay ka tahay Somaliland inay la wareegto, maxaa yeelay waxay aragtay Puntland. Fiiriya, Puntland way difaaci lahayd Laascaanood, laakiin hadda maxay u difaaci weyse? Waxayna u difaacaynin because Laascaanood threat bay ku tahay Puntland. Difaaci mayso marka wax kasoo dhaca, u aqliyey mayso, ka difaaci mayso, u hiili mayso, kusoo darsan mayso, wax u qaban mayso, halkaasay ka fiirsanaysaa. Waa fahanteen aan malaynaya, because Somaliland tosina, because awalba Somaliland iska lahayd meesha.
Marka si toosa inay Somaliland u noqotay rabtaa, because markay Somaliland joogtay Puntland dhibaata ma haynin, threat kuma laguma ahayn, laguma duuli jirin, siyaasad Xamar loogama soo adeegsan jirin, ciidamo loogama dhex samayn jirin, problemkaasoo dhan ma jirin, walaal. Soo marka Puntland iyadoo ogol ayay si toosa Lascaanood gacanta uga taagtay. Fihimaa laakiin soo hartay. Fihiimo waxay war haysaa siyaasadda Xamar bay haysaa. Kow, Fihimo Xamar waxa dhex yaalay haysaa, siyaasadda Laascaanood dhex taalay haysaa, arrimaha iyo waxa la maagan yahay haysaa, Xasan Sheekh meeshuu ka duulayay haysaa, waxa uu Xasan Sheekh rabay haysaa, Firdhiyo siyaasaddiisu waxay ku qotantay haysaa, ciidanka Somaliland iska daaya ka maaragtay Laascaanood dhex jooga ayay toos xiriir la leedahay, aagga kuwa fadhiya hore ee Jaamac Siyaad ayay heshiis dhow la leedahay. So Fihimo, she's not easy. Ninka dhahaya nimana waxaa arkaya hadda Dhulbaantaha dhahaya hadde hadde hadda haddee hadda haddee hadda wuxuu waa naage hadda hadde wuxuu waa naag, laakiin naagta waa naagta Somaliland la dagaalantay, Daaroodoo dhan midaysay, Laascaanooda aad dhex fadhidee hadde haddee daka leeda xoreysay. Naagtu waa taa, naagtu waa tii. It's not easy. Fihimo maalintii Gooja Cadde la qabsanaya hal maalinay oysay aa Gooja Cadde lagu qabsaday, ay tiri Daarooda waynu waa gumownay, Hartiyow waan gumownay. Ayadoo gaari ku dhex jirta maalintay oysay, anigu taaka taakaday ula socday inaadeer Laascaanood anigu waan dhex taagnaa, Isudhin waan jooga, laakiin Laascaanood waan dhex taagnaa, saasaa saadaalkaygu saasuu dhex taagnaa Laascaanood. Maalintay ka hadashay ee tiri Daarooda waan gumownay, Hartiyow naxoreeya ay tiri, waa maalintay Majeerteenoo dhan sida maarkinoo alienka ay u galeen dagaalka. Majeerteenoo dhag la qabto lahayn, dhag la qabto, kii qori qaadi karoo dhan waa yimid meesha. Marka naagtu waa naagti. Waxaase caawa qosol iigu dilay caawa, waxaa loo qoslay, waxay tiri Puntlandna waa soo arkay. Fahima Puntlandna way nooga warami doontaa wax dhex yaal. Fahimo, she's not easy. Puntland waxa dhex yaalo Puntlandna waa soo arkay tiri, waa soo dhaafay. Anugu qarankaygii baan usoo noqday tiri, qarankaygii baan usoo noqday. So markaa ana waxaa idin leeyahay, nimayow, siyaasadda barta. Nimanka liibaanayaasha lagu liibaanayna waxaan leeyahay, liibaanayaasha lagu liibaanay, liibaanayaasha lagu liibaanay ee Mareexaan iyo Ogaadeena, please and please, nin Majeerteena meeshuu yimaadaha imaanina walaalayaal, hana ka sheekaynina. Nin Mareexaana iyo nin Majeerteena iyo nin Ogaadeena markay isoo hor istaagtaan, aada isoo hor istaagtiin, nimankiina Ogaadeen iyo nimankiina Mareexaan waa ina hoos u fororsatiin. Maxaa yeelay maanta maamul goboleedka Jubbaland Mareexaana ma dhisin, Ogaadeenna ma dhisin, Majeerteen baa dhisay. Majeerteenna waxay u dhiseen Daaroodism, Daaroodism ayay u dhiseen. Maamul goboleed kale oo Daarood leeyahay meeshan ha ka soo baxo ayaa loo dhisay. Axmed Madoobena Majeerteen ayagaa ku fariisiiyeen. Horta ma ogtihiin magaalada Kismaayo Daarood nimanka ka degan ee ku ah deegaanka, waa caasimadan ka hadlaya, Kismaayo. Nimanka deegaanka ku ah ee xoolaha ku haysta, ee hantida ku haysta, ee guryaha ku haysta, ee ku dhashay, ee ma aragtay, horta waa nimankee mataqaanin? Daarood. Ogaadeen sidaa kuma aha Kismaayo. Ogaadeen Kismaayo waxay degeen wixii qaxi ka dambeeyey iyo wixii hadda uu Axmedoobe qabsaday, sanadadan Axmedoobe haystay, ay Ogaadeen meesha aada iskugu gureen. Laakiin deegaan marka la yiraahdo, nimanka Majeerteena Daarood ka degnaa. Nimankaa Majeerteen iyo nimankaa Mareexaan iyo nimankaa kale Hawiye iyo kuwaa Direed ayaa wada degnaa. Ogaadeen Afmadow ka yimid meesha, deegaankuma ahayn. Laakiin markii Axmedoobe loo dhiibay, Ogaadeen waa iska soo goreen. Marka deegaanka Ogaadeen waxaa uga badan Majeerteen xagga caasimadda. Caasimadda aanu ka hadlaya, caasimadda soo ma garanina. Maamulkaana maamul Daarood ayay ka rabeen Majeerteen, waana sameeyeen. Kan hadda Dhulbahanta waa samayn lahaayeene, dee Dhulbahanta asagaa iska weynaysiiye Dhulbahanta Majeerteen oo Xasan Sheekh miciin muday. Ha Majeerteen intay ka boodeen ayay Xasan Sheikh hoosta ka galeen. Maamul goboleedkan iyagoo wataan ayay Majeerteen ula tegi lahaayeen Xasan Sheikh, waana kasoo dhammayn lahaayeen, sankayna ka bari lahaayeen. Laakiin yaa diiday? Yaa ku gacan sayray? Yaa fartooliyey? Yaa isku diray? Yaa balaayo ka dhigay? Yaa iska dhigay inay Majeerteen ka koreeyaan? Yaa iska dhigay inay Majeerteen ka siyaasad badan yihiin? Yaa iska dhigay inay Xamar wax ka soo goosan karaan? Siyaasadda Xamarooba khiyaamo iyo been iyo nahaabnimo iyo xoog iyo awood ku dhisan. Firi, nimankan Dhulbahante waa niman reer waqooyiya. Beenta ma yaqaanaan, isdabamarsiiska ma yaqaanaan, nahaabnimada ma yaqaanaan. Waa sida reer waqooyi oo kale waay.